Caanood ilaa waxaa tegay meesha la yidhaahdo, ilaa waxaa tegay meesha la yidhaahdo Garacad. Dadka reer Puntland calanka Khaatumay maalintaa wateen. Gabdhuhuna way huwanaayeen, maqaxyaha way ka lusheen, hoteelada way ka lusheen. Dee halkaas Khaatumo wanaag baa u yaalay. Marka hadday maanta inii yimaadaan oo saf inii soo galaan oo inila xoojiyaan, dee waa walaalihii inii yimaaday. Shacabkuna meeshuu doonuu tegi karaa, dadkuna waa dad eheloo wada dhashay. Wax weyn oo wax big deal annagu uma aragno taasina, adeer macane. Markaan usoo noqotay ra'iisul wasaaraha, walaa annagu ra'iisul wasaaraha horta muxuu la jooga? Qayminayaa rasaas, tuute iyo maxaa la oran jiray, dawo. Dagaal baanu ku jirnaa, umana soo jeedno, umana soconna buu yidhi. Waaga annagu dalkayaga iyo deegaankayaga aanu ka xorayno, waagaasaanu arrimaha Soomaaliya waxaanu ka oran lahayn baanu ka oranayna. Kii ka weynaa marka maxaana ka masayrnaa, maxaase ka hadalnaa? Taa markaa ka soo gudba, ra'iisul wasaaraha erey baan keli hamay dhaweydna waa ka hadlay. Horta ra'iisul wasaaruhu meesha stress buu isaga biinaya ra'iisul wasaaruhu.
Aflagaadada madaxda, aflagaadada madaxda. Fadlan, aflagaadada ka jooji.
Waa dhamaysta. Ra'iisul wasaaruhu ra'iisul wasaare Soomaaliyeed waa dhaliili
May, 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 may. Ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaarahaagii, cid kaaga soo jeedi kartaana ma jirto, kaagamana soo jeedno, aday kuu taalla.
War waa la dhaliili
Hadaad u ducaynaysaa, kaagama soo jeedno. Ku soco, Islam.
Waa la dhaliili karaa, waa caadi.
Baashi xejista dee, xejista, xejista.
Horta
Muu gurigiisii joogo hadduuna dhalin rabin.
Xejista, xejiso walaal, xejiso, xejiso, dhulbaantu xejiso, xejiso, muudkaga gal hasiida.
Ee ra'iisul wasaaruhu inaad ermacaane waxaa laga soo duurtay degmada Kismaayo. Kii ra'iisul wasaaraha ka dhiga oo meesha wuxuu yidhi shirkad buu ku beeray Soomaaliya iyo Daaroodna waa ka raaligelinayaa. Marka anigu uma arko nin Khaatumo wax u sida, ee waxaan u arkaa nin Khaatumo stresska isaga soo bi'inaya, odhanayana dadkii dhan oo Daarood baa ku nacay inuu sawir ku soo galo oo la yidhaahdo ii sheeg halkaasuu tegey. Khaatumana dee weligeed baa lagu kaarta bixi jiray, maaha markii kowaad ama haddii si kale u dhigo, ama beesha Dhulbaant inta lagu kaarta bixi jiray oo intii habar cadaan iyo habar yag lagu dilo cidlo looga tegi jiray. Dee kow maanta kama ahan, maantana ama sidii
Kaa yeedhaye.
Maantana sidii oo kale noqonaysaa. ama waxbaan Dhamaysta, dhamaysta, dhamaysta.
Cumar caadi u mudaharaadniyo.
Reerka carabka reerka ilaali.
Muudka, muudka, muudka.
Dhamaysta, dhamaysta.
Muudka xejista, muudka xejista.
Dhamaysta, dhamaysta. Maantana in annagu sidii oo kale baan u aragnaa. Laakiin wixii u soo kordha dadka halkaas jooga ee reer Khaatumo ee horumar ah, ee waxbarasho ah, ee caafimaad ah, ee wanaag ah, waa wax aniga guriga u soo kordhay, waa wax aniga ilmahayga u soo kordhay, waa wax aniga hooyada u soo kordhay. Qofka ka xanaasan ama ka xuna inadar waana doqon, waana munaafiq. Aniga waxaa leeyahay reer Khaatumo ha noolaadeen, Ilaahayna ha barakeeyo. Laakiin anigu nin waxaa kala ahay.
Cumar, waad ku dheeraatay, waa la badan yahay.
Aan soo dhigo, aan soo dhigo, soo dhigo.
Inaad waad khudbad baad iska qaadanaysaa dhowr iyo 30
Inaad yarow nin baa waxay weydiiyeen, adiguna xaggee ka socotaa? Maa kii kale ku aamin.
Maya, dee hadalkaanu kaa daba sugaynaa.
Gacaliya looyaanow.
Dee inaad eero wiil yaroo caytamaya maalin kasta imaan odagiinuu ku weynaa fadhiya.
Qaboojiyow, sorry, qaboojiyow.
Yaa.
Qaboojiyow, inaad era soo dhamaystay u daa gacaliya kabacdina.
Inaad eerow adiga ma duushaa, meeg baa taqaana, dadka kale u daa, meesha meeg laguma hayo.
Inaadeer annagu meegna kulama haysano, meegna ma rabne, bal hadalka inoo soo gaabi, isku laba eray oo qurux badan wax dheeb bal soo gaabi un baan ku wuri, wax kale kuma odhan sii.
Insha Allah Ilkariim.
Dhamaysta.
Marka inaad insha Allah bilkariim annaga wixii dadkaas iyo deegaanka usoo kordhaa ee wanaag ah ee horumar ah, annagu waanu ku faraxsannahay. Waxaanu ku kabi karnana waanu ku kabaynaa, oo hadday tahay caqli, hadday tahay cilmi iyo hadday tahay dhaqaalo. Qofkan qofkii ka xun ama ka xanaaqayana dee ha u dhintaanu leenahay. Waa soo dhiga walaal.
Waay waay.
War qaboojiyo maysi, ku soco, ku soco, qaboojiyo.
Inaadeer waa kasii dhacayaaba anugu horta. Cumarow, waxba ha isku soo aadin xilliyada hurdada. Maantoo dhan ilaa galabtoo dhan baa lagu naadinayay, shaydaan la naaray baad noqotay. Waan ku ogahayoo dee hadalkii ra'iisul wasaaraha uu yidhi baad la dhuumanaysa. Taa waxba ka odhan maayo. Anigu wax badan odhan maayo, laakiin waxaan odhanayaa Cumar nala hadla. Innagu waxaanu haysanaa inuu nala hadlay, laakiin wuxuu inoo qaaday heestii Maseeray haaye markii aan melaado waxaan soo maqlaaye.
Muslin iyo gaalkii intiis mawla uumaya Khaatumo ku shiraaye maseera aniga ayaa. Cumarow, maseerka jooji. Nin weyn baa tahay, nin weyn oo garya gafuur labaa tahay. Maseerka jooji, maseerku ma wanaagsana. Waxa aad dhuraysoo dhan waxaa kaaga khayr badan adigoo yidhaahda, waxa weeye, war walaaladayow, waad naga guulaysateen, guul baad gaadheen, raggana lama xaqire eh, ilmaa rayaalo waanu idiin hambalyeenaynaa. Halkanaad mar leedahay ra-iisul wasaarihii stress baa haya, warqad baa Xasan Sheekh Maxamuud noo soo diray, mar walaalaheen waanu kaabaynaa. War waxaasoo dhanba waxaa kaaga wanaagsanayd inaad tiraahdo, warree Khaatumow, waad guulaysateene, waxa weeye hambalyo. Taataasaan leeyahay. Cumarow, horta habeen walba inaynu isku jiidjiidanno, sagaaradu biyo waa cabtaaye ma cabto, waa laga qurux badan yahay. Annagu run baanu kuu sheegaynaa, warkayagu waa cadya. Ama isdaad raaci ama dhabaco ama meelo kale aad, Ciise Maxamuud cid aanan ahayn waxa weeye Laascaanood khudbadda ra-iisul wasaaraha dhegaysan mayso oo wallaahi run baan kuu sheegayaa. Taana taasaan leeyahay. Waxaa kaloo aad tidhi waa lagu kaarta bixi jiray reer Khaatumo. Ma xuma, adigu dawacadii saddexda jeer hilibka ku booday ee waxa weeye markay gaadhi weyday tidhi uf baa tahay, kula yaabi mayno. Laakiin haddaad tidhi reer Khaatumo weligeed baa lagu kaarta bixi jiray, idinka iyo Ciise Maxamuud cidda idinkala qaban doontaa layska rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tiriibkii hore barxadda anaa jiifay baa sooma, sabaayadda anaa gubay hadday soo yeedho xataa. Hadda sabaayaddu anay iga gubatay hadday soo yeedho, cidda idinkala qabanaysa ee idinkala celinaysa ee wax idinkala odhanaysa ee aad u soo cataabaysaan ee aad leedihiin talowna kala dhex gala baa la yska rabaa. Taasaanu leenaha hadda iyo dan. Marka war ra-iisul wasaarihii waa yimid. Doodda habeen dhaweed waanu ogeena, waxay ahayd ra-iisul wasaaruhu ma imaanayo, halkaa uma socdo, waxbaasaan lagu yeelayaa, waa lagu dilayaa, waa lagu qanjaruufanayaa, wixii oo dhanba waa isku fuuqsaday ra-iisul wasaarihii oo wuxuu yidhi dadka aniga taleefanadayda dabka ka riday waa dad doonaya oo ileh mudane ra-iisul wasaare maku sii raacnaa. Adiguna dadkaasaad ka mid tahay, Cumarow. Waxba lagaa odhan maayo waxaanaad dhubayso, waxba lagaa odhan maayo waxaanaad shubayso, waxba lagaa odhan maayo waxaanaad masayrinayso, waxba lagaa odhan maayo waxaanaad akhrinayso. Taasaan leeyahay. Haddaba ishii bugtay ku bikaaxso. Maanta laba waxaa dhacay, khayr baa dhacay. Kow, magaalada Nairobi safiirkii Kenya u fadhiyey dalka Kenya ee Kenyaatiga ahaa waxaa la kulmay wasiirkii maaliyadda iyo wasiirkii arrimaha gudaha ee Khaatumo State of Soomaaliya. Yaa daba fadhiyey? Waxa weeye Germany. Waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay ku idmaayo, wadamadii laysku odhan jiray Scandinavianka. Waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay, Belgium. Waxaa kaloo ka mid ah, haddii Ilaahay kuuma samar darnaadee, wadanka Jarmal. Waxa ay intaasoo wadan weliba casuumaadda waxaa soo diray wadamadaasa soo diray. Waxa ay u soo direenna waa horumarka iyo waxyaalahan muuqda ee aan qarsoomayn iyo ammaankan iyo haddii Eebbahay idamka leeyahay horumarkan Khaatuma ay gaadhay inay ku taakuleeyaan oo si deg degana ay waxaweeye uga dhistaan saldhigyo maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Taa marka laga gudbo, waxaa kaloo hadlay ra-iisul wasaare Xamse. Mashquulsanin waxaanu la haysanaa oo aanu ku mashquulsannahay 18-ka wadan ee aan invitationka ka helnay ee nagala hadlaya dantayada iyo laamiyada iyo wasaaradaha iyaga iyo ciidanka iyaga iyo booliska iyaga iyo adduunka iyaga. Waxaanu ku mashquulsannahay dowladdii federaalka. Hadda dowladda federaalka oo kale, example, Puntland waxay odhan jirtay isku imaanshaha Soomaaliya annagaa wakiilka ah. Wixii waa laga gudbay walaalle, waa laga tegey. Hadda shirka madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya Lascaanood bay ka dhacaysaa. Maarmayaa maamada federaalka waxaana caddaanaysa
Maxaa ugu darma imanaysaan, ugu darma imanaysaan.
Ma iyagu?
Ah.
No, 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 meeshu waa Laascaanood. Maamul masayrsan oo qol yaroo 2 mitira ku Waa ceeb weeye. May hadday imaanayaanna xabsiga ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigay.
May, waa Hadda waxaa leeyahay Xamse isbaara loo dhigay, marka la oran jiray Deni, isbaara loo dhigaya, waxaa la oranayaa dib u noqo ya.
Yaa inaadeer.
Ninkii Xamse, ninkii Deni ahaa, waxaa la oranayaa Tukaraq markuu maraya dib u noqo, kala jeenso saaxiib, kala jeenso.
Innaa lilah. Run baanu idiin sheegaynaa, haddii ay ka soo qaybgelayaanna waxay fadhiisanayaan kuraasta xabsiga ra-iisul wasaare Xamse uu dhagax dhigay, kaasay fadhiisanayaan oo wallaahi inaysan meel kale fadhiisanayn oo waxa weeye intay halkaas soo dhex galaan inaysan odhanayn yaa.
Waxaa laga yaabanaa
Inaad maamada cimri dheeraa horta saas ku jira qabajiyo.
Daahiro, Daahiro, kaadi nimankii Idooro waxaan dhahayay Waxay u kaadi Daahiro.
Maamada federaalka.
Muudka gal.
Nimankii Idooro lahaayaan arkay, nimankii Majeerteen baaba annaga naga horeeyaan dhaliishii wixii maxaa ku dhacay? War de nimanka hadda ayakaaba naxsane, maxaad uga sii nexnexinaysaa oo u leedahay waa dib baa u laabanaysiin? Dadka ha fogeen, dadka soo dhaweey, dadka waa tole.
Iyo juhdi gelino arrimahan maalaayacniga ah. Annaga waxaanu nahay reer Khaatumo. Haddaanu nahay, waxaa focuska iyagu uu saaran yahay how waxa weeye aanu isugu imaan karnaa annaga iyo beesha caalamka, how aanu isugu keeni karnaa annaga iyo Soomaali, iyo qodobka saddexaad oo ah sidee dantayada waxa weeye aanu u maarayn karnaa. Puntland hadday hadlayso, more than thousand times bay naga hadalla naga soo daba tuurtay. Maray tiraahdo waa baradho kulul, maray tiraahdo waxa weeye gobolladii Sool iyo sida waxa annagoo keer garanayna miyaad aragtee? No, ma keer garanayno. Annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu hore u soconno. Diyaar uma nihin meel lagu luqaafaynayo ama waxa weeye lagu kala fogeynayo Soomaali Maxamed in waxa weeye sawir nagu dhaco. Hadda Puntland iyadu ayadaa qoomameynaysa. Qoomamaynta ay qoomamaynayso Puntland, annagu labada mitir kumaanaan xidhin, ayadaa isku xidhay, ayadaa dooratay, ayadaa waxa weeye halkaa fadhiisatay. Annagu marka hadday dooratay nolosha labada qole labada mitir ee isku xidhay, inaad irta annagu uma dooqi karno. Maxaan leenahay marka haddaanu nahay reer Khaatumo? War Soomaaliya annagaa xiniyaheedii iyo biriijkeedii ah, annagaana haddii Eebbahay idamkeeda leeyahay waxa weeye dhexdhexaadinayna. Midnimada Soomaaliyana buddhig baanu u nahay, isu imaanshaha Soomaaliyana buddhig baanu u nahay. Cidda diidan hadda fiiri, ra-iisul wasaarihii baa laga mudaharaadaya. Ninkii ergeygii muxuu ahaa, ii sheeg, John Swanis, dee 27-ka bishuu nagu soo aadaya. Waa ninkii intuu istaagay yidhi, afka qayaxan ku sheegay, Khaatumo State of Somalia waa meesha ugu ammaanka badan waxa weeye Soomaaliya, waa meesha ugu cadaaladda badan Soomaaliya, waa maamulka ugu awooda badan Soomaaliya. Marka haddiiba maamul aniga awood igula tartamaya uusan jirin, maxaa diidaya marka inaan anigu budhig Soomaaliya u noqdo? Anigu maskaxdaydii baan shiilay, caqligeygii baan shiilay, garashadaydii baan shiilay. Kuma shiilin, ha kuma shiilin xin iyo waxa weeye ma garanaysaa luqaafo.
War Degdega, war degdega, war degdega, war degdega.
Kuma shiilin.
Aan ka jawaab.
Salaantaas ka rido, salaantaas ka rido.
Balukaad.
Aad bay u adagtahay hawsha. Aad bay u adagtahay
Waan kaa qaadna, waan kaa qaadna, waan kaa qaadna, waan kaa qaadna, adeer Galmudug.
Hadhow waa isku biirbiirinaysaane, mal hadalkay qaato may. Hadalka anaa iskale.
War degdega. Cumarow, Cumarow, muudka yar.
May, hadalka walaal anaa iskale.
May, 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 anigu Waan degaya, waan degaya, waan degaya.
Hadhow isku biirbiri. May, waxba aad degina, caawdha joog oo ku biirin adeer macaan.
May, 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 midowga Afrika, Gudoomiyaha Midowga Afrika, ninka la yidhaahdo Maxamuud Cali Yuusuf, ra'iisul wasaare, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Jabuuti, waxa uu sheegay urur goboleedka IGAD, ururka ururada laysku yidhaahdo ECOWAS ee midowga galbeedka Afrika, maxaa loo jira, Afrikada Galbeed, 15-ka dal ee af Faransiiska iyo af Carabiga ku hadla, in ay galaan xafladda Laascaanood lagu tegay.
Dee inaa tagin adeer, waa lagu baahan yahay.
Keeda Ismaaciil Cumar Geelle oo wasiirkiisa arrimaha dibadda uu yahay guddoomiyaha Midowga Afrika, waxa uu ka codsaday madaxweyne Firdhiye in Midowga Afrika si bilaa shuruuda uga soo qayb galo, maxaa la odhan jiray, xafladda ballaadhan iyo maxaa la odhan jiray kor u qaadista maamulka horumarinta ee Khaatumo State. Isku soo wada duub wixii oo dhanba qacbaa kaa yeedhaye.
Qalbigu kuma jabo.
Qaata marka way.
Aan dhamaysto, aan ka baxo, aan ka baxo.
Gaala yahay gaalada kala jir ninka haddana ha u heesina, intaa caysaan ha heesina.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Waa wax iska caadiya.
In horta
Suldaan markaa soo dhigtina doobiya u dhiib muud baa waa ku gelayaa saan isagan u hadlo dhammaantiin
Waa loo dhiibaya inaadeer.
Yaa mar maanta caawa waa iidsan tihiin, mar hadday iid
Meesha horumar baa looga hadlaya, dadku adiga kulama hadlayaan.
Niyo aan dhamayst, inaan dhamaysto aan ka
Dhamee, dhamee, dhamee.
Ni horta ani waxaa isu kay qaban la qoladii reer Puntland, saaxiibadaydii Majeerteen, waxay falanqeynayaan maamul hinaasan maxaa loo jira, laba qof oo hinaasan oo doobiye un yar dhaama oo maxaa la odhan jiray TikTok ka magacaabay wasiiro. Waa falanqeynayaan maamul jira oo madaxweyne leh oo wasiire leh oo beesha caalamku hirdan ugu jirta siday u booqan lahaayeen. Waa ka soo horjeeda, waa mashaakilaad iyo waxyaabaha isu kay qaban la. Ni horta runtii aniga lafteeda maamulka waan yar hambalyaynaya, maxaa yeelay waa dhaamaan sagaarada iyo maxaa la odhan jiray Mareexaanka. Siciid laba nin qolkiisu maamul goboleedka u yahay, TikTokna ka raadiya. Dee inay wax soo magacaabaan wax iska caadiya, laakiin kuwa u sacabaynaya ee maamul jira ka soo horjeedaa igala sii daran. Aan usoo noqda haddaba wixii oo dhanba. Lord Hutton, xogayaha arrimaha horumarinta Bangiga Adduunka, waxa uu sheegay Khaatumo State in ay u gudbiyeen projectiyo dhan ilaa iyo maxaa la odhan jiray dhowr iyo 50 milyan oo aan xitaa maamul goboleedyadii kale oo dhan aan loo gudbinin inay ku maalgashadaan. Waxaa kale oo la sheegay oo lagu qasbayaa safaarad kasta oo ka jirta Jamhuuriyadda loo yaqaano sevenka ee la aqoonsan yahay in ay qusuriyad geysato magaalada Laascaanood. Socod buuraheedaan berigii dagaalada ku badbaadi jirayey, Allah ayoo ku barakeeyo kaa dhigi beydka raaxada.
Waayo sababtu tahay sidaa darteed waa caasimadii loo aqoonsaday caasimadii labaad ee dalka Soomaaliya.
Niyo marka waan mudaharaadi karnaa. Waan mudaharaadi karaa, laakiin macna ma samaynayso inaan qayqaylino, inaan hoos u oyno waa wax iska caadiya, laakiin waxaa ka horeysa boodharka inaynu weyneyno, annaguna aanu kula ballaadhino. Waa dhici kartaa mid meel uu cuskadala doobiye u dhiiba. Waxaan maqli jiray nin daad qaaday xumbo cuskay, nin aan isagiiba
Ama inteeda yartaa ma qaata marka hore mise doobiyaa ku xujto miyaad qaadanaysaa?
nin aan maamul goboleed iyo waxuu ku faana midnaba lahayn oo maamul goboleedkiisa qolka Siciid laban yahay buu kule u dhiib hadalka ku soco inaad kaa doonto u dhiibta inaad muraar dilacdana waxa iska caadiya.
Doobiya miyaad qaadanaysa mise doodida waa qaata? Waa qodob baan ka daba tegayaa.